Waxaan rabaa inaan bal waraysi yar aan kula yeesho Mudane Xasan Shire. Goormaa la asaasay hay-addan difaacayaasha ku bilaabatay bariga iyo Geeska Africa?
Waxaa la asaasay 2005 November 4-teedii ayaa magaalada Entebbe lagu aasaasay. Ilaa dhowr iyo 50 qofood oo Geeska Afrika iyo Bariga Africa ka yimid oo difaacayaal ah, oo lix amba toddoba ka midana ay Soomaali ahaayeen, iyo qeybo kale oo ka yimid ayagana Sudan oo markaas isku jirtay, laakiin South Sudanna aan tixgelin gooniya siinay. Waa ogeyn waxa soo socdo: Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, Tanzania iyo Uganda. Markaasi Burundi iyo Rwanda kama mid ahayn, East Africa kama mid ahayn. Marka foundationka maysan joogin, gadaal baa looga diray. Markaas baa la asaasay oo loo saldhigay 2005-tii.
Waxaan ognahay, mudane gudoomiye, in asaas hore marka hay-ad sidan oo kale ah xuquuqda bini aadamka la asaasayo inay u baahan tahay aqoon, khibrad, inay u baahan tahay taageere. Marka sidee aad ku hesheen markaasi in aad yani meeshan soo gaartaan oo aad ku guulaysataan inaad gobolka bariga iyo Geeska Africa aad hantisaan oo laydinka aqoonsado hay-ad?
Run ahaantii waxay leedahay sooyaal bay leedahay. Markii anigu aan ka tegey hay-addii Doctor Ismaaciil Jimcaale ee xuquuqda aadanaha u doodeysay Xamar ku tiilay iyo hay-addii isku xirka nabadda iyo xuquuqda aadanaha igu qasabtay after Jabuuti Carta processkeedii dowladdii lasoo dhisay igu qasabtay inaan wadanka xaalado ammaan dartood aan uga tago. Maan seexanin. Markaan Canada tegay, waxaa la yidhaahdaa barafkii oo yaalla baan ku dul lugeeyey anoo cagala simbale. Waxaan ka fikirayay dadkii aad iftiinka tustay oo xuquuqda aadanaha ka shaqaynayay, kuwii kale jaalka aheedeen ayagana isla shaqaynayseen, haddii adiga naftaada aad meel nabadgelyo ay ka jirto aad timid, ma nabadgelyadaas baa kuu noqon karta nabadgelyo adiga, mase nabadgelyadaas waxay ku xiran tahay asxaabtaadii oo dhib kulul iyo xaalado kulul ku shaqaynaya iyo qaarkood la laayay, sidee xaaladoodu tahay? Taas fikirkeedii baa waxaa keenay marxalado maray in dowladda Canada iyo jaamacadda York ay aqoonsadaan in jaangooyo gooniya la siiyo si aan u ururin xog ku saabsan tabo lagu badbaadinayo dadkaas meesha joogay. Run ahaantii waxay nala garowsadeen in qof Toronto joogo iyo qof London joogo iyo qof Geneva joogo uusan badbaadada dadka iyo fayadhowrkooda, fayaqabkooda uusan u gacno duleelin. Marka waxaan bilaabnay markaas inaan xog ururino, research. Tii baan dib gobolka ula soo naqanay. Waxaan la kulanay khubro kala duwan iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Ka dambena waxaan yagleegsanay oo naqday in mirihii ka soo baxay researchkaas afar arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd in difaac la difaaco dadka markay dhib uu ku dhaco wadanka gudihiisa iyo markay ka tagaan wadanka ay ka cararaan wadan kala tagaan, inuusan jirin mechanism difaaciya. Waxaa kaloo la garowsaday oo qodobka labaad uu ahaa in capacityda loo baahan yahay inuu qofka xuquuqa aadanaha ka shaqeeyo uu difaaco rasmiya naqdo inaysan meesha ayna aalin. Waxaa kaloo la garowsaday in hawsha aad u wanaagsan ay dadkaasi qabtaan inaan meelo badan laga sheegin, shaqadoodana ayna meelo ay u jeediyaan aysan qabin capacity noocaasa advocacygaas. Waxaa kaloo la garowsaday in protocol oo badbaado uusan jirin, maxaa yeelay ninka journalistaha hadduu hadda Ethiopia ka soo baxo, uu Mooyaale ka soo galo Kenya, hay-ado badan baa waxaa dhici karaysa inay kusoo bood oo qaar tikidkay ka bixiyaan qaar. Laakiin annaga waxaan dhahnay maya, taasi Waxay aruurinaysaa waxa la yidhahdo wastage of resources iyo waxaa dhacaya systematicna maahano qofkii wax ku ool u dhaqamaysa. Marka aan laysu yimaado, package ha loo sameeyo. Marka waxaa la yidhahdaa protocol of protection. Waa hay-addii ugu horreysay, ururka ugu horreeyay ee aasaasa adduunka ka aasaasa annaga ahayn. Marka in maaragtay dadka oo journalistayaasha difaaca inay meel isugu tagaan, hal platform ay isku dadka difaaca, dadka environmentida iyo dhulka u dhaqdhaqaaqo ayagana goonidooda, dadka haweenka u dhaqdhaqaaqo, dadka caruurta u dhaqdhaqaaqo, dadkaasoo dhan inay protocol noocaasa oo waxqabad ay yeeshaan. Marka taas bay ku bilaabatay. Waxaa aad gacan uga siiyey, nooga siiyey inaan arrintan aan galno dowladda Canada, Amnesty International oo mid international secretariatkii iyo tii kaleeto, nin particular la yihahdo Martin Hill iyo Alex Neef. Martinna wuxuu joogay London, Alexna wuxuu joogay Canada. Dad aad iyo aad waxay u ahaayeen lafdhabar u ah in aan ka soo baxno, iyo hay-ado kaleeto ayagana waxyaalo kale ku daray. Markaan fadhiisanana waxay noqotay hadde iftiin kale ee ka soo baxay qaaradda Africa oo gacnahooda ku qaatay in ayaga isdifaacaan. Macnaha muhiimka ay hay'addu leedahay waxay tahay dadkii u dhaqdhaqaaqayo xuquuqda aadanaha laf ahaantoodii ayaa isdifaacaya. Marka difaac kaama rabaan. Adiga intee joogtaa? Hague ma joogtido amba London ma joogtido, difaac kaama rabe. Annagaa naqaano saan isu difaacno, annagaa isgaranayno, Afrikaan wada joognaa, na taageer. Waxay noqotay arrin aad Ray annagaa keenay ra'yigaas.
Ra'yigaas idinka maa keen? Iyaguna waa idinla qaateen?
Marka commentary-ga oo UN-ka aad 2000 markaan sameynay 5kii 67kii, mechanismyada xuquuqda aadanaha lagu difaaco wax kale kama hadlayn. Waxay ka hadlayeen initiative-keena. Waxaa la dhahay war arrin cusub baa soo baxday oo macno leh oo dadkii annaga war un baan soo saarnaa, laakiin annaga imkaaniyaad uma hayno aan dadka ugu tagno.
Soo qaadno oo ku keenno Yurub.
Marka laakiin hadda dad baa waxay yimaadeen oo dadkii ka mid ah inay intay is abaabulaan ay dhahaan dadkeena networkeena annaga. Marka protection in the form of network, taas baa muhiim ahayd. The first adduunkan laga sameeyey intuu ahaa.
Waxaan ognahay, Guddoomiye Xasan Shire, in adigu waxaad ka mid ahay dadkii u dhaqaaqan jiray xuquuqda bani aadamka, gaar ahaan Doctor Ismaaciil Jumcaale xaruntiisii. Waxaa guddoomiye dhowr jeer, laba jeer ka noqotay xaruntii INHA ee iyadana peace iyo human rights u dhaqdhaqaaqaysay. Xamarna waqtigaasi aaday yani xasaasiyadiisu u kulay, dad badan la laayay, wariyaal badan inta badan la dilayay. Ma jiraan marka tusaalaad noo soo qaadi kartid dad dhalinyaro ah oo wariyayaal ah ama dad xuquuqda u doodaya oo ama haweenka ha u doodaan ama caruurta ha u doodaan, oo dadku Soomaaliya dagaalkii markuu ka dhacay dhibaato badan dadku ay muteen, waa la iska dilayay, waa la iska xiranayay, waxyaabo badan. Ma jiraan marka dad aad idinku aad markaasi aad badbaadiseen oo aad yani keenteen oo aad noloshooda aad wax ka qabateen? Ma noo sheegi?
Dad fara badan. Waxaa ugu horeed garan karaysaa Shabeelle Radio, dhalinyaro ka shaqaynaysa oo Bakaaraha editorka inta la dilay, kuwa kalena ayagoo dhaawaca laga tegay. Journalist nin ah baan halkeer keenay, weli waa joogyaa hadda Canada, settlement ayaan ka siinay. 37 xabad ayaa ku tiilay. Airlift baan kusoo samaynay, waa keennay, xabadii waa laga saaray. Nin ordayo oo shaqaysto oo jooga wey. Waxaa jiro dhowr kale ee la socotay oo ayagana maaragtay markii intaas ay dhacday ayagana in meesha laga soo badbaadiyay ay noqotay. Waxaa jira difaace oo hadda wakiil noo ah oo meel car bomb lagu sameeyey coffee shop dhex joogay oo maskaxda soo baxday.
Maskaxda dhan soo baxday.
Maskaxda soo baxday. Ka damba B2 baa ugu sarreeya isbitaalada markaa meesha yaalay oo siliga ku dhex yiilay. Ka dambana ambulance Kenya uga dirnay oo diyaarad ah ay soo qaaday, Aga Khan 6 bilood ku haynay. Haddana maanta isagoo alxamdulilah fiican ayuu waddanka joogaa. Tusaalayaashu way badan yihiin.
Waxaa ka mid ah waqooyiga hadda arrimo ka dhacay, magacyada inaan sheegaan diidaya, oo dad cid kasto ee dhibaata ay ku dhacdo waa soo qaylisaa, waa u gurmanaa. Wariyaashii soo qaxay ee lagu eedeeyey Horn Afrique iyo u shaqaynaya, oo qaar ka mid a hadda idaacadaha waaweyn adduunka ay ka shaqeeyaan, Hargeysa usoo qaxeen. Hargeysadii baa waxaa uga daba yimid Xabashida mukhaabaraadkoodii. Markaasay dowladdii markaa joogta ku direen. Intaan ka duulay waa ugu tegay qoladii baan bliid garay: war nimankan waa journalist oo ka yimid dhibka ka dhacaya Soomaaliya oo Itoobiyaanku ay ku dhex jiraan, badbaadiyo. Maya, anaga baxaano. Nimanka waxay naqatay iyo gabdhihii inaan u daadgureeyo Jabuuti. Waa taariikh la ogyahay ya oo aan meeshii ku nool aan ku hayno, ku same ka dambana referral aan u sameyno. Intooda badan Maraykan baa ayay aadeen. Markaas maanan qabin Africa waxa hadda aan ku leenahay infrastructure ma qabin, laakiin aan ka badbaadin Soomaaliya. Dadka aan oo hay-addan ka faa'iiday waa badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin.
Waxaan rabaa su-aasha kale aan rabo, Gudoomiye Xasan, inaan ku weydiiyo waxay tahay: Africa waxaa ku badan xadgudubka xuquuqda biniaadamka. Shalay waxaa ka shaqaynayseen bariga iyo geeska Afrika ka shaqaynayseen. Markii aad muddo 10 sano joogteen waa ballaarateen. Hadda waxaan sida aan xafiisyada iyo kusoo arkay iyo dukumentiyada, qaaradda Afrika oo dhan aad ka shaqaysaan. Marka sidee qaaradda oo dhan u kabargalaysaan, uga shaqaysaan xuquuqda biniaadamka? Ilaa Africa in badanaa waxay ka taliyaan dictatoro, dadka oo journalistka, dadka kale oo xuquuqda biniaadamka u dhaqdhaqaaqo waa la iska xiraa, waa la dilaa. Marka arrintaas bal nooga warran.
Wax walbaba markaan bilaabayno waa darasnaa, daraasadaan sameynaa. Markaan daraasada sameyno waxaan ogaanaa meelaha daldalooyinka ka jiraan, waxa dhibka ka taagan yahay qaaradda Africa. 2009-kii ayaa waxaan ka sameynay wax la yidhaahdo, waxaa isu yimid 113 difaacayaal oo ka yimid qaaradda Africa oo dhan. Ilayskii meeshaan ka soo baxay ayaan u bandhignay warkanoo kale region ahaan, sub region ahaan replicate ma ku samayn kartiin baan dhahan. Haa bay dhaheen, annagana waa idin caawinaynaa. Marka waxaan bilownay inaan abuurno sub regional network, midda hadda aan eastiga aan ka sameyno oo kale inaan ka sameyno southka, centralka, northka, kabacdi westiga, eastern intaan joognaa, kabacdi intaa laysu keenay oo Pan African Secretariat halkeer looga dhigay, oo meeshaan hadda maanta ay tahay meeshii salka looga dhigay. Ka dambe waxaan ogaanay in networkyadaasi aysan sii jiri karayn haddayna lahayn meelo dadkooda markay dhib galaan meelo ay ku ururi karaan oo lagu badbaadi karo. Markaasaan waxaan bilownay Ubuntu Hub Cities. Ubuntu Hub Cities, meelo hub ah oo qolo kastaba luqadda ay ku hadashay iyo regionkeeda ay ku ururi karto, la gey karo markuu dhib dhaco, ayaa haddana abuurnay. Marka Praia ayaa ti Waa nala qaateen.
Kamid la qaateen?
South Africa, dowladda South Africa ugu horeysay. Genevan kula shirnay wasiirkooda arrimaha dibadda iyo khabiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda. Magac waa isla samaynaba, qoday ka soo jeediyeen. Shelter City waxaas European waay, Ubuntu waa African waay. Waxa waaye "I am because of you", aniga ma jiri kari haddaan adigu jirin, adiga la'aanta. Marka aan coexistent way mogta. Marka meeshaas ayagaa ugu horreeyay, ayagaa protocolka ugu horreeyay aan la seexinay, ayagaa jaamacadoodii ugu horreeyay aan noo albaabada noo furay.
Laakiinse ma jiraan oo hadda ay magan
My goodness, magacyada wadamadan diidaya, particularly maaragtay Zimbabwe oo kale. Iyo hadda waxaa joogo, haddadan aan kula hadlayo, waxaa jooga 110 qofood ka badanaa joogo oo ka soo carara wadamadooda dhibaatada ka dhacda daraaddeed.
Waxyaabaha aad la kulantaan, maadaama aad tihiin difaacayaal xuquuqda bini aadamka, Afrikana xaaladeedu aan ognahay, kaysaska idinkugu adag ama dhaca markii aad ururisaan, ilaa sanadkii waxaad samaynaysaan yani ururin xogaha oo dhan aad isku ururinaysaan, marka kuwee idinkugu adkaa, idinkugu dhib badnaa markaad fiirsan oo aad qiimayseen?
Waxaa noogu dhib badan, haddana weli dhibkaas taagan yahay, Burburka qaranka, markii dowladdii dhexe Ay burburto, waxaa hadda Suudaan ka taagan, Soomaaliya in muddaa ka taagnaa, Etoobiya hadda qarka ay u saaran tahay oo civil war uu ka dhex dhaco.
ay burburto.
Proportion aada u badan ayaa banaanku soo wada baxaya, maxaa yeelay dadkaani waa dadka codkooda la og yahay oo dheer yahay.
Oo la yaqaan.
La yaqaano.
Oo doodi
Marka target bay waxay u noqonayaan faction kasta iyo qayb kasta iyo dowlad kasta, ma garatay? Marka Burundi khalkhal baa ka gala, ayadana way soo wada baxeen. Nimanka wadamadan Saaxil la yidhaha hadda waa taagantihiin, waa ujeedaa, Burkina Faso, Mali, Niger, Mozambique.
Mali,
Electionkii qalqal buu geliyey ayada lafteeda, baraka dad baa ku dhintay meesha lagu laayay, lawiro oo haddaan ka imid oo xaasaskii iyo caruurtii maaragtay in la dejiyo oo la nidaamiyo aan ka imid barnaamij noocaasa. Markaasaa kow ah. Laba waxaa ah oo kaleeto electionkii oo iska ahaa wax iska caadiya, haddana Soomaaliya one man one vote baa hadda lasoo jeediyo hayaa. Mararka qaar violence waa isagana keenaa. Wadamadan kale any election violence aa imaanayo, dadkii power struggle baa dhacaya, waxaasoo dhan. Waxaa kaleeto jiro oo dhibaato qaasa naga haysataa dadka u dooda meelaha environmentida la dhaawacayo oo hantida oo ganacsi geli karto oo macdan ah wadankii ay taallo. Ayadana waxaa state keliya maaha, international cooperationka xataa ayaa qaarkood laynayo, maxaa yeelay waxay cod active siinayaan communityda meesha joogto.
Meesha ku nool oo Kheyraadkaas.
meesha ku nool. Hadda ninkii aad soo aragtay ee joogay, David Shabani, waa caan Eastern Congo, waa la yaqaanaa. Marka wuxuu bartgarayaa communities, marka waa target, lawyer waa target waa target.
Saasuu kusoo cararay.
Oo kusoo cararay, haa. In badan oo ka midan waa joogaan hadda, ilaa 50 meeyaa joogto oo kasoo cararay Congo, Democratic Republic of Congo. Waxaa kaleetoo jiro ayagana oo meelo qaar oo dhib badan uu ka haystaa haweenka oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha. Dad badan baan Afrika joogo ayaan aqoonsanayn inay gabaru tahay gabar wax difaacdo, gurigaaga aad xaq leh, xaq ay wax ku difaacdo ay ugu doodale. Ayadana markaas meeshaas dhibaata ka tahay. Journalistaha, dadka journalistaha ah, saxufiyiinta ah, waxay ku jiraan dhib aad u fara badan bay ku jiraan, maxaa yeelay run aan la rabin ay sheegaan,
Waa sax.
Unwanted truth.
Kaasi madaxda aanay ogaan karin.
Accountable bay ka dhigaan. Marka waxaa la yidhahdaa speaking truth to power. Wuxuu kula hadlayaa run oo awood kula hadlaa aan ogolayn.
Inay runta qaataan.
Ma inay maqlaan xataa ma rabaan, waan ogyahay inay runta. Marka kuwaas dadkaas baa haddii aan soo koobo ah dadka categoryyada dhibka badan marow hayo markaan oo registerkeena soo galo.
Xasan, gudoomiye, waxaad u tahay way arag muddo hadda waxaa ka shaqaynaysaa 25 sano oo arrimahan adoo horey uga soo shaqeeyaan ogahay oo aan soo wada shaqaynay oo aad yani nin aad human rights activist aad ahayd, haddana 25 sano aad ka shaqaynaysaa ilaa qaaradda Africa oo dhan. Runtiina Soomaaliya sharaf iyo magacay u tahay in maaragtay difaacayaasha qaaradda Africa maanta aad adiga chair u noqotid, gudoomiye u noqotid. Soomaaliya marka haddii aan soo qaado, xiriirna leedihin dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda, ma difaacdaan marka ay la kulmaan dhibaatooyin ay wax la kulmaan? Le waxaa imaanaysa tan hadda aad ka hadlaysid oo kale, inay hadlaan saxafiyiinta hadlayo, haweenka sidaas oo kale. Marka arrintaas
Sax weeye. Soomaaliya marxalado kala duwan bay barta. Markaan kasoo tegay kabacdi, mar waxaa la gaaray oo xoogagan taban ay ka gacan sare mareen xoog kasta oo dawliya oo qofka madaxa laga tumayay, xataa masaajidka soo rogman oo dukanaya la dilayay. Marka dadkii xuquuqda aadanaha ula dhaqaaqayay waxay noqotay yeere yeere yam, waa la aamusay. Haddana ay dowladdii soo roonaatay oo hadda Xamar baan ka imid kol dhaweyd, wataan isku aragnay. Waxaa aad ula dhacay in gaari qarax wataahu uusan dadkii aafaynayn.
Oo dowladdu ay wax ka qabatay.
Waa laga sara, waa laga aad baan ula dhacay, aad baan ula dhacay. Waxaan kaloo iri, say ku dhacday? Markaasaa la ii sheego, la yidhi Kontaroolo fiican. Markaasaan idhi bal aan adeerkay, Allah u naxariiste, oo dhintay baan kusoo booqday isbitaal la yirahda Red Sea. Markaasaan markaan soo laabanaynay ayaan isbaaradii noocaasaas nimid. Waxaan aad uga helay si systematic ah, meel kaloon ku arka male intaan Israa'iil ka ahayn, loo baarayo gaarigii. Waxay wataan maaragtay screen bay wataan, laptop waa saareen, waa gudbinayaan, camerana waa saarantahay. Mechanismka ay yeeleen, logbookga waa laisku fiirinaya, mechanismka meesha yeelay ee protectionka lagu sameynayo, shacabka lagu dhowrayo, waa wax loo meel dayday oo aad aan ula dhaco waayo, ma garatay? Marka magaaladii hadda waa soo reynaysaa, laakiin hal mid baan rabaa inaan mar walba faro. Dadka difaaca xuquuqda aadanaha waa dad volunteer ah. Qof dhihi ma karta, "Waryaa, maa hadashid, dhibka dhacayo maa ka hadashid?" Hadda waad og tahay waddanka Soomaaliya dhibaatada ugu badan ee ka taagan waa caruurtii baa la abuse gareeyaa, haweenkabaa yararkaa oo balse kuwa nugul.
Qodobkaasaan rabay inaad sii faahfaahiso.
Haa, aan sii faahfaahinayo.
Oo caruurta in la abuse garaynayo oo la kufsanayo.
Sax waay.
Oo wiilal iyo gabdhaba khatar ku jiraan kufsiga Soomaaliya hadda waxa ugu badan arrintaasi.
Waxaa isku xiran anu BBC da anaa u hadla mararka qaar Soomaaliya. Arrinta Soomaaliya idaacadaha anaa iraabca dadka gudaha joogay aysan wax hadala aysan lahayn waagaas, laakiin hadda waxaan isku encourage garaynaynaa inay soo baxaan. Waxaa waaye meesha waxaa ka jiro oo dowladdan rabaa in ay qirato problemka. Haddaadna qiranin waxba kama qaban kartid. Meeshaan waxaa jiro drug oo aad u dhib badan oo abusekiisa la gaarsiiyey ilaa caruurta la gaarsiiyey. Kaas in aad loola diriro oo dadka futureka Soomaalida baabi'inayo in laga qabto. Taasaa waxay hurinaysaa haddana in qofkii inta miir beelo uu haddana wuxuu rabo sameeyo. Marka hadda qof cunug yar oo ilmo ah oo wiil amba gabara aan u abadayanayn, qof waalan waayo.
Qof waalan waayo.
Waxaana waalay daroogada waasha. Marka nextiga oo drooga iyo abuseka waa isku xiran yihiin.
ku xiraya
Marka labadoodaba in lala diriro oo wax laga qabto waayo. Taas baan soo jeedinaya. Statisticada waxaan kaloo aad rabaa inaan Soomaalida aan baro. Waagii aan joogana dadka hadda madaxda xataa ay og yihiin, anugu lama gama jirin Soomaalida inaan baro. War inaan idhaahdo kufsi baa ka dhacay meeshaan oo ilmo iyo ayaa la kufsaday, ma ahan inaan caynayo dowladda. Waxaan sheegayaa
Canugaas wax loo dhimay ee
ayaa aan wax ka qabanno, ma garatay? Marka dadku inay ka soo baxaan aashuunku adinka ay naqdaan, laakiin inaad hay'ad Nairobi joogto aad wax u dhigto amba mid oo ku jirto Xalane inaad wax u dhigto tiraa oo qaadku run iyo been waxay yihiin aan la garanayn, waxaadna banaanka keeni karin ha sheegin. Aad soo tiraa intaasaa la kufsaday, intaasaa heeba numbers waa waxaas. Waa inaad cod qayaxan waxa la hubo oo ku sheegi kartid oo la hubo runa, ma garatay? Markaas baa wixii wax laga qaban karaa. Kan dowliga ah markaasa kusoo jeedi kartaa, aad dhihi kartaa, "War arrintan Waa evidencegaasaa taagan, waa taagan tahay arrintan, jaangooye ha la helo wax looga qabto.
wax ka qabo."
Markaas you can hold accountable. Maxaa yeelay run baad haysa, faylkaagu waa run, qof diidi kara ma leh. Waxay taagan maragtidaa taagan. Marka arrintaas baan faraya.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh, Xasan Shire Sheekh, waxaa gaartay stage yani Soomaalida oo dhan sharaf iyo karaamo ah in difaacayaasha qaaradda Africa ee u dooda xuquuqda bini aadamka in maanta adiga aad chair ka tahay. Dadka Soomaalida maxaa u jeedin lahayd oo aad kula dardaarmi lahayd, maadaama meel sare aad gaarsay oo shirar badan aad ka qayb gashid adduunka, maaragtay conferenceyada lagu kulmayo aad ka qayb qaadato oo shirar badan aad ka qayb qaadato, haddana waxaad wadataa magacii Soomaaliya? Maxaad marka dadka Soomaalida guud ahaan u jeedin lahayd oo aad kula talin lahayd?
Wallah, waxaan u jeedin lahaa horta Soomaalidu waa dad si aan caadi ahayn himilo wanaagsan iyo hididiilo fiican u qaadan karaya haddii hogaamiyaal wanaagsan ee ku haaga tubta toosan la helo.
Dadka Soomaalidu hadda, Madaxweyne Museveni mar noo sheekeynaya wuxuu yidhi, maanta qof Soomaali waa la ii yimid, yiri, Soomaali baa ii timid, waxay dhaheen, uu yidhi, na caawi, madaxweynean u tartamayaaye, i caawi. Waxaa iriyo yidhi, maxaan kugu caawiyaa? Maya, adiga maaragtay nin dhanoo odayahoo ciidan u jooga meeshaas. Wuxuu yidhi, Soomaaliga hadda intaas inaa i tiri, kan Washington joogo, kan Ruushia joogo, kan joogo Dubai, intaas inaa i tiri, Soomaali kalena inta ma joogto waa ogyihiin, uu yidhi.
Oo la isgaarsiinaa.
Intaan inta irida aadan ka bixin. Dadka Soomaalida marka waxaa waaye kor dadaad waa wada indhaa la yiri. Dhammaantood waa dad intelligent ah oo ogaanaya wadanka in uu xasilo, uu nabad helo. Laba arrin baa lagu xalin karaa: waa cadaalad, nidaam cadaalad ku dhisan oo la og yahay. Ninkan hadda Kagame, madaxweynaha Kagame, waa cadaalada ku dhisan yahay. Walaalkiis hadduu cadaaladda ka baxo waa ku qaadaa. Nidaam cadaalad ku dhisan oo xisaabsan.
Wayna naga dambeeyey.
Meel yar baa ka bilowdo. Maxkamadii waa ogeed. Meel yar baa Meel yar baa ka bilowdo.
6dii bilood.
Alla ilaah, waxay leeyihiin dadka Soomaalida, war wax cadaalad baa timide, ya waxaa timid xaqsoor baa yimid, waxaa timid isxisaabin, waxaa timid xadgudubkii oo la diiday oo sharcigii la sare mariyey oo loo wada siman yahay. Yaa markaas la yidhaahdo Soomaalidu wax kale kaama rabto, intaas daa ogto wixii la wada lahay.
Ma dhihi karnaa, Xasan?
Isige inta kale agaa qabsanaya. Waa enterprising. Soomaalidu waa enterprising. Waa aragtay magaaladan aan joogno waxa ugu waaweyn ee ku yaallo iyo gaas iyo ganacsiga Soomaali baa iskale. Nairobi ka daran, Washington ka daran, South Africa, everywhere. Waa dad wax qabsan karaya. Laakiin waxaan la'nahay, run ahaantii markaan kuu sheego, waxaan la'nahay dad u soo labista inuu sacrifice sameeyo uu asaga waxba ka helin, ha noolaado, laakiin legacy iyo wax wanaagsan ummaddan dhaxal uga dhigo ayaa la leeyahay.
Ma dhihi karnaa, gudoomiye Xasan?
Marka waxaan faraya, waxay tiri mogta, maxaa faraysaa jiilasha cusub ee hadda? Anigu waxaan jecelahay kuwa halkeer yimaado. Suudaan waagii nabadda ahayd waa nabad noqon doontaa, taga Maleeshiya, taga, waa kaadiriin u naqda waddanka oo waddankii la falgala inay wax ka qabtaan. Qaar ka midana intaad kula kulmi doontaa dadkaas weeye. Hadda dadka Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariistee, aan in badan ka hadli jirnay, dadkaas waay dadka hadda hoggaan cusub laga raadiyo, la baro isxisaabinta, la baro cadaaladda, la baro ka dambeynta sharciga, la baro dhowrista xuquuqda aadanaha inay sal u tahay nabadda. Haddii nabad la helana in horumar la helayo, qof kastana uu horumarayo. Marin ore waxay iisoo tabisay Ismaaciil, markaas anigu ima dhihin inuu Ismaaciil ku dhihi jiray dad dowladda ka shaqeeyo, Allah u naxariistee, war maanta haddii aad aniga wax iga qaadato oo iga qayaanto oo marka dambe miirkaaga soo naqdo, waa ii imaan kartaa, waxay leedahay, war niyow, arrintaasaan kugu sameeyey, raalli iga noqo. Laakiin marka ummad wax ka dhaxeeyo ku tagrifasho oo aad ka qaadato, ilaa dadkaasoo dhan iyo kuwa dhala doono ay ku cafiyaan moogiye, cafis malis. War waxaan wax dowladeed waaye, iska qaada, maxaa ka macnaa inta ii dar. Waa waxa ugu xun, dembiga ugu xun ee la galo waaye in aad ku takrifasho Hanti ummaddaas ka dhexaysa, ummadda aad indhahooda arkaysa, duruufaha haysta aad arkaysa, dhibka taagan aad arkaysa.
ummaddaa ka dhexaysa.
Marka waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga ah in la helo dad oo urursan oo caqligaasu gaadgaraynayo oo dhahaya waddankan wuxuu u baaba, qof kale ha weydiinin Soomaaliya maxay u baaba'san tahay. Kan jooga Hargeysa iyo kan joogo Libooye, inta ka dhexal leh dhammaantood, hadda qabiil kasta ha sheegtaano amba kooxaha ha qabsadeeno ha heestaano, waxaa midayn kara intaan kuu sheega waay. Intaa meesha ay ka dilaacdo ayaa lasugu imaanaya.
Cadaaladdaas.
Cadaalad iyo ka dambeyn sharci iyo isxisaabin iyo maaragtay hufnaan meesha laga helo oo la arko dad allailehe Intaas u hufan oo Soomaaliga waataan ku sheeg warka maanta waxaan boobo oon qaato qof aan ogeyn ma laha. Qof kasta aan ogeyn oo Soomaaliya male waa la sheegaa. Kaas mujida ha waa intuu ka keena meesha kiiga hebel meel hebel iyo boobo waa gurigaasna waa kulli waa ogyihiin, waa witness soo wada taagan waa. Marka laakiin waxaa la rabaa marka hadda wixii adeegayba naqtaba ya waxaa la rabaa dad dhahaya no, xaaraam arrintaasi ma jirto, xilka isaaran wuxuu yahay samata bixin iyo aas-aas aan la labi karin inuu ka dhaco, aas-aaskaasna inuu noqdo mid sal u naqanaya jamhuuriyadda cusub ee dadka Soomaalida oo qaniga ah, waa dad qani ah ay ku tahay. Laakiin hadda haddii aan helno hadda shidaaladan iyo gaaskan iyo macdanaha ka buuxo rare earth mineralka, xataa waxaa dhici karta inay curse nagu naqato, dhib inay noo keento, inaan anaga isku dilno, inay dhib noo keentaa dhici karaysa. Maxaa yeelay nidaam oo haddii aad canshuurta yareedoo meel laga qaada aad ii maamuli weyso wanaagsan, seed iigu maamulaysaa taa intaas la eg?
Oo shidaal iyo ka timid gaas iyo badda ka timid.
Waa dhib keliya wey, ma garat? Marka Ilaahay aan u baryayaa ummadayda.
Intaada ka bixin, waxaan rabay inaan weydiiyo, maadaama aad way arag u tahay hay-adahan kasoo shaqaysay, haddana hay-ad caalami ah oo qaaradda Afrikana ka shaqayso. Soomaaliya 35 sana waxay ku dhex jirtaa dagaalkii sokeeyey iyo burburkiisii, ka bixi la'dahay. Ma dhihi karnaa Soomaaliya waxay la'dahay leadership, waxa ay u baaba'san tahay waa leadership la'aan ama leadership xumo, ma dhihi karnaa? Oo arrintaasi aragtidaada maxay kula tahay? Tan cadaaladda waa ka hadashay.
Waan ka hadlo. Wallaahi waxaa hadda ayadana war ka taagan yahay in leader kastaba wuxuu turjumaa ummadda dooratay ayuu turjumaa. Nin baa hadda baarlamaanka inta soo istaago qaylinaya, hadaa warsato see baarlamaanka ku timid, ilaa malyanaa la gaaray, 200,000, 300,000, 400,000 oo laaluushuu dhiibay.
Saasuu kusoo baxay.
Saasuu baarlamaanka ku yimid. War sidee hogaamiyaashaada ku dooratay? Intaasoo saddex jibaaran ayuu qaatay, markaasuu qof oo ka qaatay, markaasuu codeeyey. Hadalkii ma garanaysaa? Ninkaasaa ku dhahaya cadaaladaan raadiyu hayaa, xaqsooridaan raadiyu hayaa, corruptionka in lala diriraan raadiyu hayaa. Are you kidding me? Ma isku ciyaaraynaa? Marka waxay tahay consistent in la helo. Marka haddaa hogaamiye suuban hadduu yimaado oo saxa oo aqoon leh oo aan doonayn in uu ummaddan ku dhibaateeyo amba uu wax ka dafo aan doonayn, ma badbaadi karaayo.
Maxay tahay sababta?
Ya, hadda marka waxaan tusaale soo qaadanaynaa waxaan cadaaladda iyo hufnaanta iyo ka dambeynta sharciga. Hadda tusaalaan kuu soo qaadaya hogaamiyihii ugu horreeyey Soomaaliya oo ah founder of Somali Nation, Allah u naxariista, Aadan Cabdulle Cismaan. Taariikhdiisa waa dhigantaa hadda, waa la yaqaanaa. Re-electionka markuu galayay xataa muusan tegin.
67-dii.
67-dii caucusyo xataa waa la yaqiinay interest groupyada, mostly qabiil bay ku salaysnaayeen, laakiin wuxuu si bannaan u yiri: aniga intaas baan joogay meeshan 7 sano, haddaan wax qabtay oo wanaagsan igu doorta mar kale, Haddaan wax kaleeta aan ha igu dooran.
Sii codeeya.
1000 shilin ugama baxin. Waa diiday wax laaluush la yidhaahdo iyo wax lacag ah inuu ku bribe gareeyo members deputatiyadii markaas jooga. Waa arrin taagan. Soomaali bay ahayn dadkaas.
Taariikh.
Waa Soomaali. Kabacdi meeshay marta waa ogeen. Haddana waxaa muran ka taag muran inuu ku geliyo rabo nin odayaal xataa legitimacy-gooda cid garanaysa isay kusoo baxeen aan la garanayn, inta meel geystay warqad ugu soo dhigeen, lacag siiyey boqolaal kun, malaayiin siidadka qaar baa la ii sheegay ku soo baxay.
Kusoo Lagu soo baxay.
Kuwa lagu soo baxaa jira yimid baarlamaankii.
Inta musharaxna u tago yiri, meeqaa isiinaysaa, meeqaa isiinaysaa, meeqaa isiinaysaa. Qaarkood waxaa ugu maqaalaa inay ka wada qaateen.
Waa jirtaa.
Qof iyo codeeyena aan la garanayn. Baarlamaan saas ku dhismay, hoggaankiisi ku doortay amba hoggaankii waddanka qabalaha ku doortay, isagana qofka ugu bid sarreeyo inuu meeshii wax ka naqdo imaanayo ayaa maanta aan ka sugaynaa in cadaalad iyo sinaan iyo ka dambeyn sharci iyo maba ka fikiraba. Ninkan waxaa ku taagan wixii ka baxay inuu soo ceshto, kabacdina uu samaysto kii kalaa soo socdee inuu haddana wax meel uu sii dhigto.
inuu soo Soo noqdo.
Soo noqdo.
Ha. Ilaan lacagtaasuu ku soo baxay lacagtaas.
Tayaa kaleeta haddana taa. Marka waxaa kaloo yaab loon kuu sheegayaa suppose ba ka soo dhig madaxweynihii amba qofkii hoggaanka ahaa tiim buu samaystay, doorashadii buu galay, wixii baxayaba ha baxaane, Ilaah baa ku guuleeyey inuu helo. 100kii qofood ee tiimka saxdaa ka mid ahaa, maalinta oo xilkaas loo dhaariyo 85%, 85% colay ka naqanayaan.
Asagii ay
Asagay soo dhiseen, iriddu isna ka xiranaya. Maxaa yeelay waxay la imaanayaan soo jeedino iyo wax isiin Iyo dalabaadyo uusan u babac dhigi karayn qofkii markii meesha loo doorto inuu ka xirtay noqonaysaa.
iyo dalabaadyo.
5% saa la joogayo, marba mid baa haddana sidii oo kale u magacaysiinaya. Marka waxaan dhihi karnaa, ma hogaankiyaa xun mase dadkiibaa xun? Dadkaasuna dad kale ka yimaadeen kulligood. Isku duubo wixii aan sheegnay ee qaran lagu yegleelayay waa collective waaye. Waa in la helaa sidii dhallinyaradii SYL loo helay, dad haba yaraadaane ha badnaadaane aaminsan inuusan wax ka doonayn meeshan, laakiin uu ka doonayo inuu legacy ka tago. Waari mayside war ha ka haro.
warka
Markaas baa waxaa dhacayso qofkaasi inuu haddana su-aal baa la isweydiiyey: qofkaasi hadda saas duu yahay, maanta sheenada ma soo geli karaa?
Waa maya.
Hadda haddaan ka soo qaad baan hadda sooma socdi, hal la ogaado. Waxaan diidayaa in dad ay isdhahaan ninkii meeshii uu soo socday Sooma socdo.
Soo socda.
Laakiin hadda ka soo qaad 100kii 10kii afartan nin akhrinayo, hadduu inta ka doodo baarlamaanku yidhaha, "War idoorta, laakiin ani lacag ma hayst."
$2.
Wax aan haysta ma jiraan, laakiin cadaalad ka sinaan wanaag iyo aqoontaasna waa le iyo aaminaad baan idinku wadayaa. I don't think inuu hal cod helayo.
Ma helayo.
Marka dad wanaagsan oon garanaya waxaa jiro hebel hebel eber zero, xataa saddex jeer la dhahaya.
Hal xataa ma
Hal xataa ma helin. Ma garatay? Dad wanaagsanaya oo u qalmi kara hogaanka hal xaba xataa ma helin. Ha while in dad dile uu helayo intaas 30meeyo 40meeyo uu kusii korkortamo. Ma garatay? Marka waxa waaye waa ukunti iyo waxay noqonaysaa iyo dooradii oo kaleeto.
Yaa soo horreeya.
Yaa soo horreeyay noqonay. Marka Ilaahay waddankaasi quluubteena isku soo duwo. Ilaahay waddankaasi meel degan oo dad degani ay ka talin karaan ha noqdaa. Marka mustaqbalka waa youthkeenna iyo caruurteenna, dadkaasaa Caraweelo gabadhaas dadka la eg iyo ayaa mustaqbal wanaagsan waddankaas u keeni doona. Marka maxaa yeelay corruption ma kaa yeelayso. Waxay ku leedahay, "What's that?" Ma garad? Marka waddankaas insha Allah ha lagu dadaalo inaan dadkeena yararka ahaa wacyi gelin. Waa salaamintaa walaalkay. Soo dhow, soo dhow walaalkay. Thank you.
Fursadaan siisay.
Thank you.
Aad u mahadsantahay.
Thank you so much, brother. Soo dhow.